Kulan laba geesood oo maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay horkacayeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo maareeyaha tekada magaalada Berbera iyo guddi iyagu ka socotay shaqaalaha muruqmaalka ee tekada magaalada Berbera oo iyagu dhowaan cabasho ballaadhan ka muujiyey shirkadda DP World, ayaa kulankaasi markuu soo dhammaaday shir jaraa'id oo qasriga madaxtooyada ay si wada jira ugu wada qabteen maareeyaha tekada magaalada Berbera Axmed Dirir Cabdi iyo wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ganacsiga Maxamed Cabdilaahi Obsiye iyo Cumar Shucayb ayaa waxay sheegeen in arrintaasi safgarad laga gaadhay.
Xalkii aanu u samaynay shaqaaqooyin maalmo dhoweyta laga soo sheegaya inay dhex mareen shaqaalaha dekedda iyo shirkadda maamulaysa. Guud ahaan waxaynu ognahay bishan Maarij 2deedii in shirkadda DP World oo Somaliland hore heshiis ula gashay waxaa isfaham waa ka dhex dhacay shaqaalihii dekedda qaybahoodii badnaa iyo shirkaddii DP World siday hawsha u wadaysay. Taas waxay keentay in maalin shaqadii ay taagnaato, warar badanina soo baxaan. Arrintaas markay dhacday, Somaliland dowladdeedu waxa ay go'aamisay in guddi shaqaalaha oo kooban oo 8 qof ah oo ka kooban shaqaalaha joogtada ah iyo muruqmaalka ay arrintaas kala xaajoodaan oo la dhegaysto waxa ay ka hadlayaan cabashadooda. Ayaa waxa ay dhegaysteen labada dhinacba wixii ay ku cabanayeen iyo wixii ay labada dhinac dhinaca kale ku jawaabayeen. Saaka 11kii iyo barhkii ilaa 12kii ayaanu soo gaadhnay conclusionkii iyo wixii lagu heshiiyey iyo inaannu caqabadaha meesha ka saarno. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo u ahaa ilaa 9 qodob oo labada dhinacba wax barhkood soo bandhigeen, barhka kalena ka jawaabayay siday ahayd, waxaanu ku dhammaynay sida safgarashaa. Ha ugu muhiimsanaato shaqaalaha mushaarooyinka la siinaayo, ha ahaato shaqaalaha muruqmaalka sida dheefta ay shaqaystaan loo siinaayo, sida wax loogu kordhinaayo, sida wixii hore ay ka cabanayaan xuquuq ay sheeganayaan iyadana meel loo saarayo looga wada hadlaayo.
In ay arrintaasi ku dhammaatay jawi isafgarad oo muxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan, la isku fahmay wixii lagu kala cabanayey, wixii muxuu ahaa dhiman muxuu ahaa sixitaan u baahanna in ilaa bisha 30keeda muxuu ahaa ama 27keeda in la dhammaystiri doono.
Si wanaagsan hawshii oo dekedda iyo maxay tahay arrintii DP World ka dhexaysay ay si fiican inoogu soo gebagabooday oo si fiican hawshii la iskula afkartay. Shaqaaluhuna waxa weeyaan meel haddii ay dekeddu ahayd, ma garanaysaa, dee meel in badan soo shaqaynaysay oo shirkad cusub oo kamid cusub oo yimi, had iyo jeer way iska dhacdaa, adduunyadoo dhan meel walba way ka dhacdaa. Orientation baa runtii ka dhinnaa, taana runtii khaladka waanu qaadanay inaanu lahayn. Marka waxa weeyaan orientationkii runtii imika si fiican baa madaxwaxeedadii iyo nimankii muhiimka u ahaa runtii halkan isugu yimaadeen, arrintaana si fiican baan imika isula afgaranay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida iyagu ka socotay shaqaalaha muruqmaalka ee tekada magaalada Berbera oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay iska afkarteen cabashadii ay ka muujiyeen shirkadda DP World.
Waxaanu anagu nahay guddi shaqaalaha dekedda Berbera ay soo dirteen DP World oo dekedda Berbera la wareegtay muddo imika dhoweyd, iyo shaqaalihii shaqaalaweynihii dekedda Berbera ee la shaqaynayay la wareegay DP World. Khilaaf soo dhex galay maalmo dhaweyto oo buuq dhaliyey oo hal maalin ay shaqada in yar isu taagtay. Hawshaasaan u nimi dowladda iyo madaxtooyada. Arrinkaasuna weliba siiba Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyada si fiican baan uga wada hadalnay xalay, maanta dood badan baana dhex martay iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, maareeyaha dekedda oo isna joogay. Arrintaa waanu dhammaystiray dhammaan wixii howla ahaayeen u nimi halkan, ama shaqaalaha dekedda Berbera ay ka cabanayeen ama annagooba ka mid baanu nahay ee aanu u fahamsanayn inay qalad tahay oo reedi waanu ka soo qanacnay.
Waxaanu isla qaadanay mas'uuliyiintaanu meesha waxaanu isla qaadanay bisha Maaraj ta xuquuqda ay shaqaaluhu doonayaan iyo tan kale DP World ay kaga cabanayaanba in xalkeeda la geli doono, bishaa Maarajna la dhammayn doono. Guddina loo saaray ka socota guddidii aanu Berbere kaga nimi iyo guddi dowladda ka socota, sidaasaanu ku heshiinay.
Dhowaan ay ahayd markii magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay mudaharaad ay ka sameeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha tekada Berbera, kuwaasoo cabasho ka muujinayay shirkadda DP World Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.